Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Ool Banaadir. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo burbur qarka u saaran, xilli Somaliland dalab culus ay hordhigtay beesha caalamka. Odowaa Yuusuf Raage oo ku dhawaaqay dagaal culus, guulna ka sheegtay dagaalyahanada Al-Shabaab. Villa Soomaaliya oo Deni ku shirqooshay arrin uu ka xanaaqsan yahay Cabdi Xaashi, xilli isagu uu ka biyadiiday arrintaasi. Beesha caalamka ah oo Farmaajo usoo dirtay dhambaal ku salaysan walaaca heshiiskii maamul goboleedyada lagula gaadhay Muqdisho. Favori, shirkada ka shaqeysa garoonka, oo mar kale la siiyey jaanis ay weli ku dhibaateynayso shaqaalaha garoonka kadib saxeexa mashruuc cusub. Caalamkana saaxiibayaal waxaan idinka haynaa Shiinaha oo ku dhawaaqay qorsho weerar oo ka dhan ah Taiwan iyo sidoo kale cabsi taagan. Intaasi saaxiibayaal waa qodobada ugu waaweyn baahinta warkeena. Iminkii haatan isu diyaariya qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waana 21-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Waa hagaag saaxiibayaal, aynu ku bilownay sidii hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirtay wadahadal dhab ah oo lala galo Somaliland, balse hadda waxa ay u muuqataa in marba markii ka dambeeya uu imaanayo kala fogaanshiyo soo dhexgeliya labada dhinac. War saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayaa lagu cadeeyey in beesha caalamka loo gudbiyey dacwad ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo salka ku haysa doorashada dalka islamarkaana dhowaan laga gaadhay heshiis. Somaliland ayaa waxa ay si shidan u gaadhsiisay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya si ay ula socdaan dacwadda ka dhanka ah dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Somaliland ayaa xilligan ku dooday in Soomaaliya ay ka go'day 18-kii May sanadkii 1991-kii, waxaana sanadkaasi uu ku beegan yahay markii ay dhacday dowladii milatariga ahayd ee Soomaaliya, taas oo dalka maamuleysay 21 sano oo xidhiidha. Somaliland ilaa hadda ma aysan helin aqoonsi, waxaana qoondada beesha caalamka lagu siiyaa inay tahay dhul ka mida Soomaaliya, halka xubno deegaan ahaan kasoo jeedaana ay qayb ka yihiin hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Somaliland waxa ay si adag uga hadashay laba qodob oo ku jiray heshiiskii dhowaan lagu gaadhay madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo ku saabsanaa arrimaha Somaliland iyo sidoo kale muwaadiniinta deegaanadaasi kasoo jeeda ee halkan xilalka ka qabanaya goobaha ay ka dhacayso doorashadoodu. Warqada qoraalka ah ayaa waxaa carabka loogu adkeeyey in marnaba Somaliland aysan ugu dulqaadanahaynin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay qaado tallaabooyin wuxuu dhigaya jiritaankeeda. Golayaasha shacabka, aqalka sare iyo wasiirada ayay shax kuraasa ku leedahay Somaliland, waxaana doorashadooda lagu qabtaa Muqdisho, maadaama aysan suuragal ahayn in magaalada Hargeysa lagu qabto. Dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland ayaa arrintan ku tilmaamay mid dowladda federaalk Soomaaliya u horseedi karta in dibubac ballaadhan uu ku yimaado arrimihii wadahadalka ee muddada dheer la sugayay, maadaama Jabuuti la tilmaamay in heshiisku uu ahaa mid la iskugu soo dhowaanayo. Somaliland ayaa inta badan waxa ay si adag ugu celcelisaa in marnaba aysan Soomaaliya ugu dulqaadanahaynin qaadashada iyo sidoo kale hoos u dhigidda jiritaankooda. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta ku hadashay afka dowladda, ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay Bulacle lagu diray saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu tilmaamay in dagaalka lagu dilay ku dhowaad 16 ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay deegaanka Bulacle oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee waqooyiga Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu tilmaamay in ciidanka xooga dalka Soomaaliya Al-Shabaab ay ka qabsadeen 8 qori oo iskugu jira AK-47, BKM iyo sidoo kale hal qori oo 7 ah, sida uu tilmaamay. Waxaana uu sidoo kale sheegay in xilligan loo diyaar garoobayo dagaal ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo lagu qaadaya qaybo kamida gobolka Galgaduud, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ay kusoo noqnoqonaysay colaadaha dhex mara Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu tilmaamay in xilligan la joogo goortii la dabarjari lahaa, sida uu hadalka u dhigay, dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxa uuna cadeeyey.
Inaan loo baahnayn in xilligan wixii ka dambeeya ay dulqaad sameeyaan shacabka Soomaaliyeed, sida uu sheegay. Weli saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysan. Halkani waa Ool Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni, oo kamid ah hogaamiyaasha maamulada welina ku sugan Muqdisho, ayaa mar kale bil gudaheeda kulan la qaatay gudoomiyaha aqalka sare oo ay wehelinayeen labada ku-xigeen ee aqalka sare, Abshir Maxamed Axmed iyo Mawlid Xuseen Guhaad. Kulanka oo ka dhacay guriga gudoomiyaha aqalka sare ayaa looga hadlay guud ahaan xaalada uu dalku marayo, waxaana guddoonka aqalka sare uu madaxweynaha ku bogaadiyey, sida uu sheegay, doorkiisa muhiimka ah ee samata bixinta dalka. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha doorashooyinka soo aadan ee la filaya inay dhowaan dalka ka dhacaan. Cabdixaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu si adag u dhaliilay dhowaan siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo midda ay ku shaqaynayaan golaha shacabka, oo ah labada gole ee dalka ka jira mid ka mid ah. Waxa uuna tilmaamay in marnaba aan la qaadanahaynin marin habaabin uu sheegay in dhinacyadaasi ay sameynayaan. Xidhiidhka ka dhexeeya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid aan wanaagsanayn marka loo eego qabashada shaqooyinka iyo wada shaqaynta, waxaana taasi keentay in labada dhinac midba gaarkiisa uu u shaqeeyo, walow marar badan gudoomiyaha aqalka uu soo saaray warqad uu ku cambaaraynayo tallaabooyinka ay qaadayaan baarlamaanka Soomaaliya. Wararka qaar ee aanu helayna ayaa tilmaamaya in Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne Farmaajo uu adeegsaday ka dhaadhicinta qorshihiisa ah ee ku aadan gudoomiyaha aqalka sare, balse Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba uu qaadacay ka hadalka arrimahaasi, waxaana wararku ay tilmaamayaan inuu ka kacay fadhigii uu la lahaa hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni oo maamulkiisa xurguf adag ay kala dhexaysay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli ku sugan Muqdisho kadib dhammaanshiyaha shirkii Samareeb 3 lagu dhammaystiriyey, kaas oo ka qabsoomay madaxtooyada dalka. Waa hagaag, weli qaybaha kala duwan ee wararkeena ah ayaa daawanaysaane. Markana beesha caalamka ayaa dhambaal ku saabsan walaac laga qabo dhaqangalka heshiiskii dhowrka qodob ka koobnaa ee dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxa ay u soo direen madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa heshiis ka kooban 15 qodob ku gaadhay magaalada Muqdisho, waxaana la soo dhameeyey khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey ee ku dhex milnaa xaalada kala guurka wadanka. Heshiiska ayaa weli waxaa ka aamusan beesha caalamka, mana aysan ka hadlayn natiijadii kasoo baxday, iyadoo ay taageersanayd dib u laabashada wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha shanta maamul. Beesha caalamka waxaa weli laga sugayaa inay ka hadasho heshiiska. Sidoo kale kamaysan hadlin magacaabistii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ay u dhiman tahay in xildhibaanada golaha shacabku u codeeyaan. Qoraalkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay beesha caalamku waxa uu ku beegnaa bartamaha bishan, kaasoo ay madaxda Soomaalida ku booriyeen ka qayb qaadashada wadahadalada ah ee dhabtiisu tahay ujeedada iyo sidoo kale xal ballaadhin laga gaadhka hanaanka doorashada ee lagu kalsoonaan karo. Dadka ka faallooda siyaasadda ayaa rumaysan in xubnaha beesha caalamku ay sugayaan qaabka xildhibaanada golaha shacabku ay ka yeeli doonaan ansixinta heshiiska kadib la filayo inay taageeraan. Waxaa sidoo kale jirta in beesha caalamku ay rayi ahaan taageersanayd doorasho qof iyo coda, inkastoo aygeed inaysan macquul ahayn. Sidaasi darteedna waxaa suuragal ah xitaa marka ay hadashay in ay taageerto heshiiska laga gaadhay. Waxaa sidoo kale jirta in beesha caalamku ay rayi ahaan taageersaneyd doorasho qof iyo coda, inkastoo la tilmaamay inay ogeyd in marnaba sanadkan 2021 aysan macquul ahayn inay ka dhacdo Soomaaliya. Sidaas darteedna waxaa suuragal ah in xitaa marka ay ka hadasho ay taageerto heshiiska la gaadhay, balse aysan toos uga hadal nidaamka doorashooyinka. Walaaca ugu weynee xilligan haysta beesha caalamka ayaa ku salaysan waxaa kasoo yeedhi doona baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqday mid gaadhaya go'aano aan wanaagsanayn marka loo eego qaabkii sharci darrada ah ee lagu riday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sihayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kormeer waxa uu ku tegay garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee magaalada Muqdisho. Kormeerkaasi ayaa waxa uu daarnaa u kuurkelidda howlaha baaxadda leh ee ku saabsan ballaarinta iyo horumarinta ka socda garoonka, waxaana ku wehelinayay siihayaha wasiirka gaadiidka cirka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar. Mahdi oo booqday qeybaha kala duwan ee garoonka ayaa ugu horeyntii warbixin ku saabsan mashaariicda horumarinta Garoonka ka dhageystay saraakiisha garoonka iyo mas-uuliyiinta shirkadda Favori oo garoonka maamusha. Maxamed Cabdulaahi Cumar oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Favori ee gacanta ku haysa maamulka garoonka ay la galeen heshiis lagu ballaarinayo garoonkaasi xilli ay socdaan bilowga mashaariicda. Waxaan la saxiixanay shirkadda Favori ee garoonka maamusha heshiis lagu ballaarinayo garoonku ay ku jiraan duugista badda, dhismaha derbi ilaa 500 oo mitir ah, ayuu yidhi wasiirka. Wuxuuna intaa ku daray waxaa dib loo cusboonaysiinayaa dhabaha diyaaradaha iyo weliba shaqooyin kale oo muhiima. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay sihayaha ra-iisul wasaaraha oo bogaadiyey shaqada ka socota garoonka, isagoo ku ammaanay mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada garoonka shaqada wanaagsan ee ay qabtaan. Shirkadda Favori oo ka mid a shirkadaha ku howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa dhibaato xoogan ku qaba shacabka muruq maalatada, waxaana marar badan dhacday banaanbaxyo kala duwan oo ay sameynayaan dadka shacabka, kuwaas oo ay kaga soo horjeedaan dhibaatada shirkadan. Wararka naga soo gaadhaya qeybo kamida degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, gaar ahaana xaafada Jungal, ayaa tilmaamaya in goor dhoweed halkaasi lagu dilay laba wiil oo walaalaha. Sida la tilmaamay, wiilashan ayaa la shaaciyay inay kasoo baxeen masaajid ku yaala meel aan ka dheerayn laamiga xaafadaasi, waxaana wararku ay tilmaamayaan in marka hore mid la dilay, kadibna ka kale uu sameeyey qayle, islamarkaana ay kusii dareen oo ay goobta ku dileen raggii dilka u geystay wiilka hore. Cismaan Cali iyo sidoo kale Xuseen Cali ayaa lagu sheegay magacyada wiilashan oo la tilmaamay in labaduba ay da ahaan ahaayeen kuwa aan sidaasi u kala fogeyn, waxaana dadka deegaanku ay tilmaameen in dadka dilka geystay ay ahaayeen saddex ruux, iyagoo islamarkiiba goobta ka baxsaday. Booliiska degmada Yaaqshid oo ay gaadhay arrintani ayaa soo gaadhay goobta ay wax ka dhaceen, waxaana markiiba goobta laga sameeyey howlgallo kala duwan, iyadoo ilaa hadda aan la shaacin natiijo kasoo baxday. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, Shiinaha ayaa ku dhaqaaqay qorshe weerar oo ka dhan ah dalka Taiwan oo ah qayb ka mid ah Shiinaha, iyadoo halkaasi ay ka jirta cabsi. Tirada diyaaradaha ciidamada cirka Shiinaha ee soo gelaya hawada Taiwan ayaa walaac xoogan ku abuuray shacabka oo xilligan isweydiinaya haddii ay Beijing ugu dambeyn qorsheynayso weeraro ka dhan ah kadib sanada hanjabaada. Ciidamada cirka Shiinaha ayaa kordhiyay tirada duulimaadyada ka gudbaya xariiqda hawada labadan daris 4tii bile lasoo dhaafay, sida lagu sheegay warbixin ay sii deysay wasaaradda difaaca qaranka Taiwan. 18 diyaarado militari oo Shiineys ah ayaa ka gudbay hawada Taiwan Jimcihii lasoo gudbay, waxaana xigay mid kale oo Sabtidii horaantii toddobaadkan ka gudubtay, sida ay sheegtay wasaaradda. Diyaaradii Sabtida gudubta ayaa u duulay hab loo nashqadeeyay inay fulinayaan weeraro. Iyadoo ka jawaabaysa ayaa wasaaradda difaaca Taiwan sheegtay in jasiiradan xaq ay u leedahay inay isdifaacdo oo ay samayso weerar celis, iyada oo milatariga shuuciga sare u qaadeen daandaansiga milatari iyo diyaargarowgooda maalmihii tegay iyo awoodda ay u leeyihiin inay weeraraan Taiwan. Ciidamada Taiwan waxa ay isu diyaarinayaan xaalad dagaal iyo sidaa ay ula tacaali lahaayeen halistan, waxaana sidaasi bayaan ku sheegay wasaaradda difaaca ee dalka Taiwan. Ra'yi ururin ay samaysay wakaalada wararka ayaa waxaa lagu sheegay in 64% shacabka Taiwan walaacay ka qabaan dagaal qarxa, halka 33% ay sheegeen inaysan walaacsanayn ama aragti aysan dhiiban. Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay in Taiwan ay ka tirsan tahay. Taiwan ayaa iskeed isku maamulaysa tan iyo 1949kii, kadib markii xisbigii wadaniga Shiinaha ee uu hogaaminayay Chiang Kai-shek looga adkaaday dagaalkii sokeeye ee ay la galeen shuuciyiintu, kaasoo uu hogaaminayay Mao Zedong, waxayna taasi qasabtay in Chiang saldhig ka dhigta Taiwan kagana dhawaaqa dal. Guud ahaan, saaxiibayaal, war wixii xilligan aan idinka haynay dalka iyo daafaha caalamku waa intaa. Nabadgelyo, mar kale intaan kulmayno.